Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam dhammaantiin. Intan dambe video isku daya inaan soo duubo, yani aan mawduuca idin kala hadlo. Xalaali waxa ka hadlo wallaahi. Falaqeyna ma aqaano, ma garan. Waa isweydiiyey maxaa dhacay intan dambe, oo ilaan awalkii hore mar walba fikraa iga soo dhici jiro, waxaa ka fikiri jiro, waxaa ka maxaysan noqotay. Waxaan ogaaday in waqtigaas marka ani yani markaan dareemo inaan emotional ahay badiyaa, markaan wax ka fikirayo, waxa ugu badan ee ka fikiro ee yani culays igu hayana ee ogaaday, ani ma garanayo inay idin ilama tihiin, waa markaani financekaygu yani stable ahayn. Xilligaasoo dhan waa yani anigana fikirkaygu waa badan yahay, overthinking waa yani yay yidhaahdaan dadka qaar, aniga aada zaaid buu noqdaa. Ma hayna yani bilaa lacag ahaa, alxamdulilah, laakiin deyn ay soo galay. Qadiyadda deynka waxaan daayay 5 sano ka hor, I think 5 sano, 4 sano ka hor waan joojiyey inaa yani wax deyn ku qaato. Wax walan gadanayo cash aan ku qaadanayay. Marka wixii lacagtiisi isoo gashay ayaan iibsanayay. Haddaa u bato yani wax alaab aan qaato, bishaan bixinayay, laakiin ma dhaafi jirin, never ever. Yani deyn intaan qaatay waa iska ilaalin jiray inta ugu badan. Laakiin sanadkii 2023-kii markaan halkan usoo guuray, howlo yani nolol cusub aan bilaabay, waxoogaa yani xamaasad ay hayso, waxaan lahaa wax badan yani samee, yani energy baan u hayay inaan wax badan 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 aan sameeyo. And then waxaan bilaabay inaa business, maad aragtay, yaan isku dayay inaan bilaabo. Ma xume, laakiin waqtigii fiicnaa ma ahayn, diyaar maan ahayn. Yani waxaan hadda bartay waxyaabaha ay kamid tahay weyaan inaa markaad business bilaabaysid, business adoo yani wax savinga haysan weligaa ha bilaabin. Yani savinga ugu horeeya hadaa ka bilowdid oo waxaas lacag aad u baahnaan kartid, potential ay noqoto, waxoogaa dee noloshana amba waad ku guuleysan amba waad ku fashilmi, xabaddaa ku fashilmi. Markaas waxaa, maxaa la yidhaahdaa, sameeyey, deyna iga galay halkaas 2023 beeqadeeda, I think bay ahayd mise maalin dhawitaan iska gaday, yaan iska yani guday baa la dhahaa, iska gaday, iska guday. From that time aan sidhi khalaas, lacagtii deynka way kaa baxday, waniyoo leer qabooba isoo gashay. Waqti aan video duubo wanigan yani awalkii hore waxbaa guuxaya, kana gabagaray, kala gabagaray, hadda ma jirto. Wallaahi alxamdulilah, hada min fadli rabbi. Waana xasuustaa waqti ka hor oo aan howlo badan, mashaariic badan, yani amba projectyaal, business bayna noqonay, laakiin aan bilbilaabi jiro amba geli jiro amba hawsha aan lug ku lahaan jiray, inaa maad aragtay isla situationkan ku jiri jiray. Hadda wax waloo bilaabayo amba wax waloo aan qorsheysanayo, horta waqtigeygaa sugaa. Qasab maaha inaa yani kolkaaba, waayo eeg xamaasadaas yaa badiya, maad aragtay, wax badan, maad aragtay, inta u horeysa yaa moodaa inay sheekadu arrintu sidaa ahaanayso. No, markaad hawl bilaabaysid xamaasada qura looma baahno, waxaa la doonaya inaa wixii maintain garaysid oo yacni even haddii aad aragtid inay hawshu low noqonayso, aad adkeysideedii la timaadid oo wax aad ku adkeysatidna aad haysatid, amba garab haysatid amba lacag haysatid. Marka run ahaantii qadiyadda diinka wallaahi Waan idinkula talinayaa, amba lacagtiinu ha yaraata, amba lacagtiinu ha badnaato, waxa aad haysatiin waktigeega isticmaala, iska suga. Ha is oranina yani inaa maad aragtay waxbaa kaa tegaya. Waxba kaama tegayo. Haddaad sanadkan bilowdid, haddaad sanadka dambe bilowdid, haddaad 10 sano kadib bilowdid, it's okay. Adiga waxii adiga ku qornaa halkii buu yaalaa. Alxamdulilah, wallaahi waa ka nastay wax badan, laakiin waxaa jirta subjectyaal aan rabo inaa yani idinla wadaago oo yani videoyaal ah taxanaa kasoo sameeyo. Way u qorshaysan tahay, laakiin detailo yar baa maqan. Waxa hal shay iyo laba shay markaas kusoo diyaariyo ayaan insha Allah idinla bilaabi doonaa. Siiba YouTube-kan rabaa inaa yani xoojiyo oon halkaa, waayo waa waxyaabo yani maaha just nolol maalmeedka iyo DV lotteryga iyo waxa maaha. Insha Allah waan isku dayay inaan isa sii diyaariyo si aan maaragtay hawshaa yani mar haddaa bilaabo aanan joojin. Ani taasaa diidaa, marba haddaa wax bilaabo isberer inay fududahay inaan iska joojiyo, iska soo kala noqdo. Wax haddaan arko in marka aan bilaabay ahay yani culays igu hayso, ma yani iskuma dhibo. Waxaas idhahdaa okay, ani muhiimadda waxa weeye markaan hawl wado hawshaasi inayna midh culays iga iman. Maaha yani inay yani wax dee adag ay tahay, laakiin yani noloshaada kale inayna saameyn ku yeelan. Waa intaa unbaan ku jeeda. Haddaad keesigeyga leedahana way fiican tahay, oo aniga fiican tahay, way fiican tahay wallahi. Laakiin qof walba uuna ogaado tabartiisa, uuna taana ku yani hawluhu bilaabayo kula xisaabtan. Marka waa kaa, haddii deyn idinku jiro iska bixiya. Wax badan ayaa yani idin yani hagaagi oo iminka aad yani weli aad dareensanayn hawsha halkay ka socoto. Waxnana deynaa ku qaadanina. Dad badan horta kumaba qaataanba kulley, waa aaminsanay, laakiin waxa aa u baahan tahay markaad gacanta ku haysid un samee. Ani saasaan arkaa wallahi, wayna kaaga yani saameyn yaraani. Wax waloos leenahay, wax maanta u baahan tahayna haddaad maalin de yani sugtid, maalinta dambe maalintii ka horreysay sidii aad u yani rajaynaysay maba aho. Marka wakaas intaasaan rabay inaan la wadaago maanta. Adaa idiin salaamayaa, idin soo wada salaamaya dhammaantiin. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum.